Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin xoog badan oo murqo leh oo aanan lahayn wax dareen ah. Ninka wuxuu gacanta ku hayaa seef weyn, wuu sifeenayaa si af badan ay u yeelato. Markaas ayuu ka soo baxayaa baqaar uu ku jiray. Waxaan ogaanaynaa in ninkan la yidhaahdo Sakata. Daqiiqado kadib Sakata wuxuu imaanaa meel oo qasri oo ay waardiyaal badan ilaalinayaan. Qasrigaas wuxuu leeyahay koox maafiya ah oo magaceeda la yidhaahdo kooxda Yakuza. Isla waqtigaas hogaamiyaha kooxda wuxuu la hadlayaa mid ka mid a raggiisa, isagoo ka warqaba xaaladda ganacsiga. Markuu ogaado in dhibaatooyin ay jiraan ayuu u yeeraa kaaliyihiisa. Sakiin ayuu ku dhejinaa wejigiisa, isagoo ku amraya inuu shaqadiisa hagaajiyo. Wuxuu ku dhufanaa sakiinta, kadibna si caadiya ayuu shaaxiisa u cabaa. Laakiin isagoo cabaya shaaxa wuxuu arkayaa dhibco dhiiga oo ku dhacaya koobka kana imaanaya saqafka. Markuu kor u eego wuxuu arkayaa waardiyaashii oo dhammaantooda dhintay. Wuxuu garanayaa in musiibo ay dhacday. Intii intaas loo guda jiray, Sakata wuxuu dilayaa waardiyaashii bannaanka joogay. Hogaamiyuhu markuu isku dayo inuu baxsado, wuxuu arkaa in dhammaan waddooyinka ay xiran yihiin. Sidaa darteed wuxuu go'aansanaya inuu isku qariyo. Markaas waardiyihiisa khaaska ahaa markuu arko Sakata, wuxuu isku dayaa inuu dilo, balse Sakata ayaa gacanta ka goonaya oo iska sii soconaya ilaa uu ka gaaro qolkii uu ku jiray hogaamiyaha. Si fudud ayuuna u dilayaa. Kadib markuu shaqadiisa dhammeeyo, wuxuu aadayaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Fujita. Fujita wuxuu go'aansanaya inuu shaqada ka fadhiisto, balse Sakata wuu salaama wuuna iskaga tegaa. Markii uu guriga gaaro, gabadhiisa Rayo ayaa arkaysa oo iyadoo ordaysa ayay u imaanaysaa, laabta ayayna gelinaysaa. Wuxuu la farxaa inuu qoyskiisa dib ula midoobay. Ka hor intuusan qubaysan, wuxuu xaaskiisa u sheegayaa inuu beritoole shaqo cusub uu raadinayo. Iyaduna aad bay ugu farxaysaa oo waxay leedahay waa inaan dabaaldegnaa. Wax yar kadib, isagoo qolkiisa jooga, wuxuu maqlayaa Rayo oo qaylinaysa. Wuu ordaa si uu u arko waxa ku dhacay. Wuxuuna la kulmaa dad badan oo gashan wajixir cabsi leh ama maaskar cabsi badan. Hogaamiyahooda ayaa yidhi, waa yaab in dilaaga sidaan ahi oo noocaan ah uu haddana leeyahay qoys qurux badan oo sidan oo kale ah. Sakata su'aal ayuu weydiinaya oo wuxuu leeyahay, idinka yaa tihiin? Hogaamiyuhuna wuxuu ugu jawaabaa, annaga ayaa noqon doona kuwo dalka xukuma wakhtiga soo socda. Sakata aad buu u xanaaqaa markuu arko mid ka mid a nimankaas oo ku xadgudbaya gabadhiisa. Wuxuu u ordaa si uu u weeraro, balse waardiye kale ayaa ku handadaya xaaskiisa. Sakata wuu istaagaya isagoo naftiisa u horaya qoyskiisa. Markaas ayay waardiyaashii bilaabayaan inay garaacaan. Rayo waxay isku dayaysaa inay difaacdo aabbaheeda, balse hooyadeeda ayaa ka jiidata meel fog, iyada oo baryaysa inay ninkeeda dhaafaan. Laakiin ninka garaacayay Sakata wuu xanaaqaa, wuxuuna dilaa hooyada. Sakata waa la yaaba oo si weyn ayuu u murugoonaa. Rayo waxay isku dayaysaa inay baxsato, balse ma gaarin meel fog. Hogaamiyuhu si toos ayuu u dilaa. Markaas ayuu wuxuu u sheegaya Sakata in haliyey ka jira magaalada oo lagu magacaabo Shinju uu u sheegay in shaydaan uu qabsado qof kasta 50 sano kasta oo timaada, shaydaankaasna uu yahay isaga, waana sababta ay u doonayaan inay u dilaan. Kadib way weerareen. Maalinta xigta wararka ayaa si degdeg ah ugu fidaya meel walba, iyagoo sheegaya in Sakata uu dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa, kadibna isagana uu isdilay. Laakiin 12 sano kadib waxaa la ogaanaya in Sakata uusan dhiman. Magaciisa ayaa ahaa mid la xasuusto, balse jirkiisa wuu naafoobay. Wuxuu muddo dhan 12 sano ku jiray xabsi. Maanta ayaana ah maalintii uu ka soo baxayay. Fujita ayaa sugaya xabsiga si uu u qaabilo. Dhanka kale waxaan baranaynaa qof cusub, duqa magaalada oo la yidhaahdo Sono, kaasoo shir jaraa'id ku jira isagoo la hadlaya weriyad. Wuxuu sheegaa inuu doonayo inuu ka dhigo magaalada tan ugu xooggan ee Jabaan, gaar ahaan kadib mashruuca weyn ee lagu magacaabo Meruya oo uu qorsheynayo inuu dhiso 6da bilood ee soo socota. Mid ka mid a weriyaasha oo la yidhaahdo Kayman ayaa su'aal weydiinaya oo ku dhahaya, adigoo hadda leh mashruuc ayaan dhisaya oo magaalada odil waan hagaajin doonaa, haddana maxaa ka jira dembiyada dilalka iyo waxyaabaha qarsoon ee magaalada ka socda? Sono wuxuu ugu jawaabaya in dhammaan arrimahaasi ay yihiin dacaayada aanan caddayn lahayn. Dib ayaan ugu laabanaynaa Sakata oo uu Fujita geenayo meel uu dego, guri yar oo iska normal ah. Fujita wuxuu ku leeyahay, halkan joog intaan kugu raadinayo meel fiican. Wuxuu sidoo kale ka codsanaa kaaliyihiisa inuu daryeelo Sakata, laakiin Sakata ma dareemayo wax dan ah, sababtoo ah qalbigiisa waa uu dhintay, wax dareen ahna ma hayo. Kadib markii Fujita uu tago, kaaliyaha ayaa bilaabaya inuu daryeelo. Wuu nadiifinayaa, cunto ayuu siinayaa. Habeenkii markii la gaarana wuu raaca oo magaaladooda ayuu kusoo wareejinaya. Laakiin markay guriga ku soo laabanayaan, si lama filaan ah ayaa waardiye hore oo ka tirsan Yakuza, kaasoo gacantiisa uu Sakata horey uga jaray, soo muuqanaya, wuxuuna tooganaa gacanta Sakata si uu asagana markiisa uga arguto. Kaaliyaha wuu argagaxayaa wuuna cararayaa. Markuu waardiyuhu arko in Sakata uusan ka falcelin, ayuu ka sii carobaxa wuuna iskaga tagaa. Dhanka kale, saxafi Kaimana wuxuu sii wadaa baaritaankiisa si uu u helo caddeyn muujinaysa in hadalkiisa uusan been ahayn. Wuxuu la kulmaa mid ka mid a xubnihii hore ee Yakuza ee Sakata ka taqulisay 12 sano ka hor. Ninkaas wuxuu uga warmaa koox cusub oo uu aas-aasay qof la yidhaahdo Gomi, laakiin cidina ma taqaana Muuqaalka xubnaha kooxdaasi, sababtoo ah wejigooda way qarsadaan. Markaas Kaymanaha wuxuu bilaabaya inuu shaki ka qaado in duqa magaalada Sono uu xiriir la leeyahay kooxda Gomi, laakiin isagoo weli wareysiga ku jira, mid ka mid ah kooxda Gomi ayaa imaanaya oo dilaya saxafiga. Kadibna wuxuu siinayaa ninkii Yakuza bisoolad, isagoo ku amraya inuu isdilo si uu sirta u qariyo. Fujita wuxuu ku jiray ciyaar isagoo xasuusanaya waxa ku dhacay saaxiibkiisa Sakata. Wuxuu xasuusanaa maalintii Sakata uu go'aansaday inuu ka fariisto shaqada, isagoo si gaar ah u tagay kooxda Gomi. Inkasta oo Gomi uu ka ballan qaaday Fujita inuusan waxyeelo u geysan Sakata, haddana waxay gurigiisa u tageen Sakata si ay u dilaan, taasoo keentay burburka qoyskiisa. Markii uu ku fikiraya arrintaasi, wuxuu maqlayaa taleefankiisa oo soo xiraya, wuxuuna ogaanaa in Sakata uu ku sugan yahay isbitaal. Fujita wuxuu go'aansanaya inuu degdeg ugu tago isbitaalka. Dhanka kale, mid ka mid ah xubnaha kooxda Gomi ayaa ogaanaya in Sakata uu isbitaal ku jiro, wuxuuna go'aansanaya inuu sidoo kale halkaasi tago. Markaas waxaa loo soconayaa isbitaalka, halkaasoo Sakata uu ku jiro. Markii uu gudaha u galo isbitaalka, xubnaha kooxda Gomi ee mas'uulka ka ah burburinta qoyska Sakata ayaa la soo muuqanaya, oo midkood ayaa si caadi ah ugu fariistay Sakatana oo wuxuu u soo bandhigay masaxooyin qosol ah. Kadib wuxuu si qarsoodi ah ugu ridayaa daawo sun ah, laakiin markii uu arko Sakata oo si lama filaan ah uga toosay xaaladii uu ku jiray oo uu si xoog leh u soo kacay, wuxuu bilaabay inuu garaaco ninka, isaga oo ka dhigay mid aanan awoodin inuu iska caabiyo. Sakata wuxuu ka baxaa isbitaalka isagoo lugihiisa ku soconaya. Waqtigaas Fujita oo isbitaalka soo gaaray wuxuu aad uga yaabaa wuxuu arkay. Fujita ma awoodi karo inuu wax sheego, laakiin si degan ayuu Sakata u kaxeynaa kuna tagaa meel ammaan ah. Kadib waxaa la soconaya goob sida warshadda oo kooxda Gomi ay ku aruurinaysa agabyo gaar ah oo loo isticmaali doono in laga sameeyo maandooriyaha. Markii ay ogaadaan in Sakata uu weli nool yahay, waxay Fujita u soo dirayaan wicitaan, iyagoo dalbanaya inuu dhammeeyo shaqadiisa oo uu ka keeno Sakata. Kadib dhowr daqiiqo, Fujita wuxuu gaaray warshadda isagoo wata meydka Sakata. Markii uu gudaha u galo, waxaa loo muuqdaa in dhammaan uu yahay qaraar dhigan. Markii uu arko, wuxuu ogaanayaa in dhammaan ay tahay qorshe loogu talagalay Sakata inuu gudaha ugu dhunto, islamarkaana uu dhibaatooyinka ay u geysan qoyskiisa uu soo afjaro. Sakata wuxuu bilaabay inuu dilo cid kasta oo hortiisa ka soo muuqata, isagoo naftiisa u horaya sida uu u xaqiijin lahaa in dadkaasi oo idil ay dhintaan. Wakhtigaas Fujita wuxuu qorsheeyey inuu ka baxo warshadda, laakiin waardiye ayaa isku dayay inuu ka hor joogsado, isagoo rasaasna ku furay, isagoo u malaynaya in Fujita uu yahay khiyaano. Laakiin Fujita wuxuu helaa fursad uu ku badbaado, wuxuuna dhammaantiisa ka dilay waardiyaha. Sakata wuxuu sii waday inuu dilo dadka horyaala. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray qaybta sare ee warshadda, halkaas oo uu ku arko mulkiilaha shirkadda oo gasha maaskaro isagoo taagan bannaanka. Milkiilaha ayaa riixaya badhanka isagoo qarxinaya. Markii uu milkiilaha warshadda riixayo badhanka si uu u qarxiyo warshadda oo uu u dhammaystiro hooshiisa, wuxuu filayaa in Sakata uu dhintay, laakiin wuxuu la yaabaa markii uu arkay Sakata oo ka soo baxaya warshadda isagoo aan wax dhaawac lahayn. Milkiilaha warshadda wuxuu qorsheynayaa inuu baxsado, laakiin gaari ayaa u tagay isagoo isku dayay inuu baxsado. Waxaana ogaanaya in Fujita uu qaaday arrintan si uu uga toobad keeno, isagoo sameynaya waxa uu dareemaya inuu u baahan yahay inuu sameeyo. Fujita wuxuu u sheegaya Sakata inuu isaga la joogi jiray. Markii Sakata uu dhammeeyo milkiilaha shirkadda, wuxuu bilaabay inuu si xun u ciqaabo, isagoo doonayay inuu ogaado ciddii ka dambeysay. Laakiin milkiilaha wuxuu ka diiday inuu hadlo. Si lama filaan ah, taleefanka ayaa soo gariiray, wuxuuna ogaanaya in madaxda kooxda Gomi ay soo wacayeen. Sakata wuxuu ka qabanaa taleefanka, waxaana madaxa kooxda Gomi uu u sheegaa inuu ka warqabo in gabadhiisii weli ay nooshahay iyo sida lacagaha ka soo baxa maandooriyaha ay ugu horumarinayaan dalka. Sakata wuxuu ku dhacaa xaalad niyadjab ah markii uu ogaado in madaxa Gomi uu yahay Mayor Sono. Marka xigta, Sakata ayaa ka codsanaya inuu si naxariisa u dhaafo milkiilaha warshadda, laakiin si fudud ayuu u dilaa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Sakata uu sabab u ahaa qaraxa warshadda, isagoo la soconaya inuu dhintay, laakiin xoqa aragtida waxay muujinayaan in gabadhiis Reo ay weli noosha oo aysan dhiman. Markii uu socdo isbeddelka, waxaa soo baxaya in qofka dilay hooyada Reo uu yahay qofkii koriyey una soo bandhigay warshadda. Markii uu qayb ka ahaa, Reo waxay ka laabatay baaritaanada dhacdada. Markii uu la kulmay sarkaalka booliska Taki, waa uu yaabay marka uu arkay Sakata oo gurigiisa ku sugan. Waxaa la ogaaday in Sakata uu badbaadiyey nolosha Taki sannadihii hore, tan iyo markii uu ka caawinayay inuu helo macluumaadka muhiimka ah ee ku saabsan kooxda Gomi. Sakata wuxuu Taki u sheegay wax kasta oo uu ku ogaaday kooxda Gomi, isagoo xusay inay shirkad weyn oo dalka ka jirta la xiriirta kooxda tani. Sakata wuxuu go'aansanayaa inuu booqdo shirkadda, isagoo ogaanaya waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo. Markii uu u dhammeeyo qof kasta oo halkaas jooga, wuxuu u soconayaa si uu milkiilaha shirkadda u arko. Markii uu gaaro dhismo dabaqyo badan leh, wuu galaa oo wuxuu ogaanayaa in guriga uu buuxo sawirro Badan oo Rayo ah laga bilaabay iyadoo yar ilaa wakhtigeeda hadda. Sakata wuxuu sii wadaa inuu raadraaco si uu u ogaado xaqiiqda ku saabsan gabadhiisa. Sakata ayaa dharbaabay milkiilaha shirkadda, laakiin milkiilaha ayaa si degdeg ah u baxsaday. Sakata wuxuu sii waday inuu ku socdo weerarka, isagoo xasuusanaya in codka milkiilaha shirkadda uu la mid yahay codkii ninkii dilay xaaskiisa. Marka uu xasuusto, xanaaq ayaa ku dhacay oo wuu isbedelaa. Laakiin si lama filaan ah, Rio ayaa dib ugu soo laabatay iyadoo gacanta ku haysata seef, taasoo xitaa ka naxdin gelisay Sakata. Waxa uu arkay in gabadhiisa ay ka baqayso isaga, iyadoo ka taagan meel iftiinka ka soo galaya. Milkiilaha shirkadda wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaasi si uu Sakata u riixo daaqadda, isagoona ka tegay. Markii Sakata uu soo toosay, wuxuu ku socday si uu u raadsado dhaawacyadiisa, isagoo la yaabay xaaladda. Si lama filaan ah, teleefankiisa ayaa bilaabay inuu soo yeero, waxaana laga soo wacay sarkaalka booliska. Sarkaalka ayaa u sheegay Sakata in haddii uu doonayo inuu arko gabadhiisa mar labaad, uu u tago xarunta si ay uga wada hadlaan. Sakata wuxuu ogaanaya in wakhtigiisa aanan dhammaan. Sidoo kale wuxuu go'aansaday in wakhtigan uusan waxba ka go'in. Wuxuu ka baxay meesha isagoo raadsanaya xaflad cusub si uu u badbaadiyo gabadhiisa. Marka uu gaaro goobta, isagoo si caadi ah u soo galaya, ciidamada ammaanka waxay diyaar u ahaayeen inay halkaasi ku dilaan, laakiin Sakata wuxuu sameeyey tuugo dhan ah, isagoo furaya gaarigiisa oo muujinaya inuu eber yahay. Kadib isagoo raacaya qorshihiisa, wuxuu ka imaanaya meel kale si uu u baabi'iyo ciidanka oo dhan, isagoo ku dagaalamaya qalab kasta oo gacantiisa ugu jira. Sakata wuxuu gaaray dhismaha meesha milkiilaha shirkadda uu ku dhuumaleysanayay, halkaasoo uu ku garaacaya isagoo xambaaran, isagoo furaya indhaha iyo madaxda milkiilaha. Waxa uu u malaynayay inuu dhintay, laakiin isaga oo ku wareeray oo uu ka baxsaday. Kadib Sakata wuxuu isku dayay inuu u gudbo dabaqa xiga, laakiin isagoo daalan ayuu ka hortagay ciidamo cusub oo dambiilayaal ah, weliba gaangisaraan caadi yihiin ah. Wuxuu xasuustay gabadhiisa oo uu u baahan yahay inuu badbaadiyo, waxaana uu sii waday dagaalka ilaa uu ka gaaraya meesha Rio ay joogto. Rio oo weli ka baqaysa waxay si niyad jaban uga fakartay inay u aragto hooyadeeda iyo aabbaheeda. Waqti kooban kadib, mid ka mid ah xubnaha kooxda uu ku soo duulay, waxaana uu ku garaacay madaxa Sakata. Sakata waa uu sii daayay, laakiin markii uu soo toosay wuxuu helay naxdin, isagoo ka hor istaagay ninkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay kuna socday xaaladda ugu xun. Wuxuu arkay inay u baxsatay ilaa uu ku istaagay, isagoo ka qabtay xaaladda. Sakata wuxuu sheegay markii hore sheekada la xiriirta khuraafaadka shaydaanka, waxaana uu bilaabay inuu saxiixo si uu u dilo Rio, laakiin si lama filaana waxaa gudaha soo galay sarkaalka booliska oo isla markiiba xoreeyey dhammaan ilaalinta. Inta lagu guda jiro jahwareerkaasi, Sakata wuxuu ka codsaday Rio inay si degdeg ah u baxdo. Waqtigaas Rio waxay xasuustay hadalka uu ku yiri markii ay yareed, "Soco, meeshan ka tag hadda," taasoo ay markale maqashay. Rio way ka tagtay, iyadoo raacday sarkaalka oo ka tagtay goobaha argagax leh ee meesha. Markii ay soo baxday, waxay aragtay meedadka ilaalayaasha oo dhan iyo dhibaatada uu aabbaheeda u geystay, taasoo ka dhigtay inay si fiican u fahanto sida uu ugu dagaalamayo badbaadinta nafteeda. Laakiin sarkaalka booliska wuxuu muujiyey cabsi, wuxuuna ku waday inay u baxsato si aanan loo raadin. Sakata wuu tartamayey oo wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado keliya hal nin oo ka tirsan kooxdiisa Suno, oo aad u xoog badan, weliba heer sare ah xooggiisa. Isagoo ku guulaystay dagaalka, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay mindida oo uu tuuray ninka, kana dhigay inuu ka dhaco jaranjarooyinka. Sakata wuxuu si degdeg ah u sii waday qorshihiisa, laakiin markii uu soo istaagay waxaa soo muuqday Suno oo si cad u qaaday maaskaradiisa, taasoo ka dhigtay in aan lagu khaldamin. Wuxuu ahaa Jiin, walaalka Suno oo isaga la mid ah. Jiin wuxuu la kulmay dhaawac weyn oo ah gubasho dhanka wejigiisa intuu uu da'yar ahaa, waxaana dib loo soo bandhigay xusuus hore oo ka hadlaysa xiriirka adag ee uu la lahaa walaalkiisa Suno. Waqtigii ay ka go'een waalidkooda, Suno iyo Jiin xiriirkooda muddo dheer ayuu kala go'ay, laakiin markii dambe way isku soo biireen, iyada oo aabbahooda uu ku amray inay wada shaqeeyaan. Jiin wuxuu ahaa qof si xad dhaaf ah u jecel walaalkiisa Suno, ilaa heer uu naftiisa xitaa halis uu u gelin karo. Dib ugu soo noqoshada xilligan, Suno wuxuu muujinayay xanaaq weyn sababtoo ah walaalkiisa Jiin ayaa ku dhaawacmay. Wuxuu si adag u bilaabay inuu weeraro Sakata, iyadoo isku dayaya inuu ka hor istaago dhammaan weerarada uu sameeyey Sakata. Laakiin Sakata si geesinimo leh ayuu ula dagaalamayay si uu uga adkaado. Dagaalka wuu sii socday ilaa markii uu Sakata si aan caadi ahayn ugu dhaqaaqay, isagoo ka hor istaagay Suno si uu uga adkaado. Sakata wuxuu ku adkaystay inuu la dagaalamo Suno, isagana wuxuu ku guulaystay oo uu si xooggan u dhuftay gacanta Sakata, halkaasna gacantiisa uu ku jaray. Si kastaba ha noqotee, Sakata ma uusan ka laaban dagaalka, isagoo sii waday inuu la dagaalamo. Dagaalku wuxuu noqday mid aad u adag ilaa ugu dambeyn Sakata uu ku guulaystay, wuxuuna ka adkaaday Suno, halkaasna waa uu ku dhintay Suno. Waqtigaas Reo waxay gaartay aabbaheeda oo ay aad uga naxday muuqaalka uu qabo iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Si lama filaan ah, ninkii uu Reo ka qabay ayaa u soo baxay, waxaana uu isku dayay inuu ku dilo Sakata halkaasi. Si kastaba ha noqotee, Reo waxay xasuusatay inuu ahaa qofkii sababay geeridii hooyadeeda, sidaa darteeda waxay ka faa'iidaysatay fursad ay ku dhufatay madaxiisa, taasoo ka dhigtay inuu dhinto. Sakata wuxuu ku dhintay gacanta Rio, isagoo ka codsaday inuu u dhiibto nolosheeda si uu u ilaaliyo. Waxa uu u sheegay oo uu ku dhahay, "Iga raalnaqa gabadheyda, ma aanan Awoodin inuu naftaada ilaaliyo, laakiin wuxuu ku faraxsanaa inuu awooday inuu badbaadiyo. Kadib wuxuu ku dhimanayaa gacanta Rio. Dhimashada Sakata kadib, booliska waxay yimaadeen meesha, laakiin xaaladdu waxay noqotay mid aad u sii daran oo waxaa la ogaaday in Jin oo ah walaalka Suno uu weli nool yahay. Rio waxay ahayd mid si weyn uga fikiraysa waxyaabaha ay qaban doonta, waxayna go'aansatay inay ka baxsato. Sanad kadib, Jin ayaa mar kale soo muuqday, laakiin isagoo isticmaalaya magaca Suno, isagoo sheegaya in gubashada wejigiisa ay sababtay dagaalkii uu la galay Sakata, isagoo si rasmi ah ugu sheegaya inuu yahay geesi qaran oo uu badbaadiyey dalkiisa. Jin wuxuu u soo dhaqaaqay mandarkii uu walaalkiisa Suno uu joogi jiray, isagoo sameynaya isla dhaqankiisii hore. Si lama filaan ah, Rio ayaa soo muuqatay. Jin ayayna toogatay ayadoo isticmaalaysa falaarteeda. Kadib si xooli ah ayay meesha kaga baxday. Haddii aad ka heshay filimkan, hama ogaanin inaad i taageerto oo like aad ii saarto. Sidoo kale commentiga fikirkaaga nagala soo wadaag. Waxaana kaaga baahannahay inaad nala wadaagto filimada aad doonaysa inaan ka samayno dulmar. Hana iloobin inaad iska diiwaangeliso kanaalka oo subscribe aad saarto si aad u aragto oo aad ula socoto filimada xiga ee soo socda.